Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo jawaab ka bixinaya hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hadalkaasi oo ku aadanaa sicir bararka baahsan ee ka jira dalka, ayaa waxa uu wasiirku sheegay in ay wadaan islamarkaana ku foogan yihiin la tacaalidda sicir bararka. Waxaanu intaasi sii raaciyey in sicir bararku aanu ahayn wax maanta yimid islamarkaana bogsanaya, balse uu u baahan yahay wakhti iyo aqoon.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani siduu u macneeyey iyo mooyi inay gaar u tahay xisbiga Wadani oo qura, laakiin fiscal policy marka la qeexayo waa wax cad oo la yaqaano. Waa siyaasadda lagu ilaaliyo qaabka kharash bixinta dowladda, sidoo kalena laysula dheeli tiro qaabka cashuur samaynta iyo cashuur kordhinta iyo cashuur hoos dhigidaba lagu ilaaliyo. Waa siyaasadda lagu ilaaliyo. Siyaasadda waxaa maamula oo curiya oo ay gaar u tahay wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cashuuraa la kordhiyey. Waxaan filayaa madaxda axsaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani iyo dadyooga kale ee aqoonta u leh arrimahaasi, in ay si fiican u kala gartaan, kala fahmaan cashuur horta maxaa tahay, ajuurooyinu maxaa tihiin, khidmado maxaa tihiin, in cashuuruhu noocyo bay u qaybsamaan, sidee baa loo qaadaa, goormaa la kordhiyaa. Horta cashuur la kordhiyey intii dowladda cusub ay timi oo jirtaa haba yaraatee ma jirto. Qof kale cashuur baa la kordhiyey ha sheego. Cashuurta qura ee aanu kordhinay waa cashuurtii qaadka. Cashuurtii qaadka kala duwan iyo noocdiisa kala duwan ee na soo gala aan ku kordhinay oo keliya ayaan kordhinay. Dad kale cashuurtii waa 40% la kordhiyey. Waa war been ah, sal iyo raatoona aan lahayn, ku salaysnayn aqoon, xog aan ku salaysnayn, indhala-aan iyo hadal layska yidhi oo meel waayey uun ah. Diin mudan mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, baarlamaanka waxaad joogtay muddo 12 sano ah, 44 xeer baa kaa gudbay, oo 44-ka xeer baa dowladdu ay curisay, adigoo ahaa hay'addii ugu sarreysay xeer dejinta. Haddii la qaybiyey miisaaniyadda idinku baxday sanad kastana waa wax la yaab leh. Sanad walba 3 milyan iyo dheeraad miisaaniyad ah ayay idinku baxaysay kharashaadkiina. Haddii bangiga aa wax ka qabanaysaan dhaqaalaha guud dalka, shuruucdiisa iyo qorshayaasha iyo siyaasadihiisa ayay ahayd inaad ka qabataan. 45 xeer ayaa dhaqaalaha dalku ku qotomaa. Wasaaradda maaliyadda xeerka qura ee maanta maqani waa xeerka iibka qaranka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu sida la og yahay sicir bararka guddidii loo saaray ah ayaa guddoomiye ka ah. Qodobadii aanu soo wada saarnay oo dhan oo dhowr iyo toban qodob ahaa, oo waxna dowladda xaggeeda ahaa, waxna xagga ganacsatada kala duwan ahaa, intoodii badnayd waanu fulinay, waxna waa noo harsanyihiin. Waxaan u galnay hab xeel dheer oo qodobaysan. Waxaanu abuurnay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo bankiga in la abuuro. Hore laba akoon baa kala jiray. Akoonka keliya dowladdu leedahay waa 488 kon 11 waanu baabiinay. Sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay samaysay siyaasadda loo yaqaan fiscal policy. Haddaanay mucaaradku ogeyn, waxa ay tahay in annagana weydiiyaan cid kasta oo haysa dood cad. Dee diyaar baan u nahay. Haddii xisbiga Wadani ay dood ka qabaan, dee bannaanka aan soo wada fadhiisanno, warbaahintuna ha ka soo qayb gasho, aqoon-yahanka dalkuna ha la sukaye keeno, ha la sukaye dhegeysto. Laakiin waxaan filayaa iyo waxa ay la tahay iyo sida ii muuqataa, go'aan laguma gaaro ummadeed.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.